Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo cadeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashada dalka ka soconaysa. Haddaba mowqifkiisa ayaa daawadayaal barnaamijhuraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Marunbaa in ay taageersan yihiin boobka uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku hayo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira dhaleeceyntii kala duwaneed ee loo jeedinayay maalmihii lasoo dhaafay? Miyay iska fogeeyeen arrintaasi oo ay gaashaanka ku dhufteen? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ahayn musharax madaxweyne? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal xog arrintaasi ku aadan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qaaday tallaabo bannaanka usoo saartay khilaaf kala dhexeeya madaxweyne dalka leh. Sidoo kale daawadayaal xog arrintaasi ku aadan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Ehelada gabadhii u geeriyootay kufsi wadareed ay u geysteen in ka badan 10 rag ah oo shaaciyay go-aan culus. Haddaba waxa ay sheegeen in aan la aasi doonin meydka gabadhooda ilaa iyo inta ay cadaaladi ka helayso. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Jarmalka oo malaayiin dollar ugu deeqday Soomaaliya. Haddaba lacagtan ay Jarmalka ugu deeqday Soomaaliya imise ayay gaaraysaa? Ma dhaba in lacagtan dib loogu soo celinayo madaxweyne Farmaajo islamarkaasina uu ku gelayo ololo doorasho? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashada dalka. Xisbiga mucaaradka ah ee Himilo Qaran islamarkaana uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka socda ee 2021. Guddoomiyaha xisbiga Mudane Suleymaan Maxamuud Xaashi oo u waramay Universal TV ayaa shaaciyey inaysan marnaba raali ka ahayn doorashada boobka ah, balse haddii la soxo qaladaadka ka jira hanaankeeda ay soo dhoweynayaan in ay sii socoto doorashada. Doorashada boobka ah mana aqbalayno, waan diidanahay, laakiin haddii doorashada la saxo oo midda aan annagu doonayno oo danta saxda ah ay ku jirto doorashada inay socoto waaye, ayuu waraysigan xasaasiga ku yidhi guddoomiyaha guud ee xisbiga Himilo Qaran Suleymaan. Oo wax laga weydiiyey arrinta musharaxiinta mucaaradka ayaa beeniyey in ay ka xisbi ahaan ka baxeen golahaasi, wuxuuna yidhi: meel aan annaga ku iclaaminay ama aan kaga baxnay, haddii ay qoraal tahay iyo haddii ay af tahayba, oo midooda musharaxiinta u sheegnay inaanu ka baxnay ma jirto. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay qayb ka yihiin shirka wadatashiga ee goluhu qabanayo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in looga arrinsanayo aayaha doorashada. Shirka waa loo ballansan yahay, ka mid baanu nahay, waana ka qaybgelaynaa, ayuu mar kale yidhi guddoomiye Suleymaan Maxamuud. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna meesha ka saaray walaaca ka dhashay shirkaasi, isaga oo tilmaamay in aanu ka duwanayn kulamadii hore oo ay xubnaha mucaaradka la qaateen ra-iisul wasaare Rooble. Horey waa loola shiray oo xubno ka mid a midooda musharaxiinta iyaga oo jamaaca waa la shireen, iyaga oo keli keli ahna waa la shireen. Annaguna inaan la shirno waxay ka duwan tahay shirarkii hore oo lagu raadinayay in doorashada lagu saxo ma garanayo. Wixii aan ka wada hadalnana waan sheegnay oo qarsoodi ma ahayn, ayuu yidhi guddoomiyuhu.
Ugu dambeyn, waxaa su-aal laga weydiiyey haddii uu jiro xiriir gaar ah oo ay la leeyihiin Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in haba yaraatee uusan jirin wax xiriir ah oo haatan kala dhexeeyo Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday oo kursiga fadhiya. Waa ka aragti duwannahay, xisbi mucaarad ah ayaan nahay, haba yaraatee wax xiriir ah oo naga dhexeeyo ma jiraan, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey guddoomiyuhu. Jawaabta Himilo Qaran ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee Golaha Midooda Musharaxiinta uu soo kala dhex galay madmadow ka dhashay ku kala aragti duwanaanshiyaha go-aamada qaar ee golahu soo saareen, kadib markii ay ku baaqeen in la hakiyo doorashada shirna la qabto. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan egno, madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday tallaabo bannaanka usoo saartay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne dal kale. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta ka duulay magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu dalka Turkiga uga qayb galo shirkii saddexaad ee u dhexeeya Turkiga iyo Afrika ayaa qaaday tallaabo bannaanka usoo saartay khilaaf shaqsi ah oo kala dhexeeya madaxweynaha Jabuuti. Sida aan ogaanay, Farmaajo ayaa ka baaqsaday inuu raaco diyaaradda Turkish Airlines oo duulimaad toos ah ku tagta Istanbul, kadib markii uu ka war helay in diyaaradda ee 45 daqiiqo ku hakanayso garoonka diyaaradaha Jabuuti. Waxay tallaabadan bannaanka usoo saareysaa in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu khilaaf shaqsi ah uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jabuuti, kaasi oo ka baxsan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Farmaajo ayaa Muqdisho ka raacay diyaaradda Ethiopian Airlines oo sii mareysa Addis Ababa, halkaasi oo caawa saq dhexe diyaarad kale oo Turkiga aadayso kasii raacayo. Etoobiya ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya tan iyo markii uu hoggaanka dalka qabtay Farmaajo. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dad badan, iyadoo ay hoos u dhacday xiisadii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana uu dhowaan dalkaasi shir uga qayb galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa inta badan lagu eedeeyaa in danaha shaqsiga ah uga faa'iideysto arrimaha diblomaasiyadeed ee dalka, iyada oo kal hore uu isku maqiiqay xumeynta xiriirka Jabuuti oo kal dambe dib loo hagaajiyey. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ehelada gabadhii u geeriyootay kufsi wadareed ay u geysteen in ka badan 10 rag ah ayaa shaaciyay go-aan culus. Waalidiinta Saaro Cali Maxamuud oo u geeriyootay kufsi wadareed loogu geystay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wacad ku maray in meydka gabadhooda aysan aasi doonin ilaa inta ay cadaaladi ka helayaan. Ragga lagu qiyaasay 10 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay in toddobaadkii hore Janaale ku kufsadeen gabadhaasi, waxayna ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Marka oo dhaawaceeda loola cararay. Aabe Cali Maxamuud Kulmiye oo dhalay gabadha u geeriyootay tacadigii loo geystay ayaa dowladda ka dalbaday in ay u cadaalad fasho oo loo soo qabto raggii kufsaday gabadhiisa. Aabe Soomaaliyeed ayaan ahay, dowladda waxaan ka codsanayaa in ay iisoo qabato dadkii ku tacadiyey gabadhayda. Ragga isku aadinaya dembiilayaasha in laiga wareejiyo ayaan codsanayaa, waxaan doonayaa xaqayga, ayuu yidhi aabe Cali Maxamuud oo ilmeynaya. Hooyada dhashay gabadha ayaa sheegtay inay jiraan rag loo soo qabtay kiiskan, balse dib looga sheegay in la sii daayey, iyadoo wacad ku martay inaysan aasi doonin meydka gabadheeda oo aan cadaalad helin. Iyadoo aan sharciga Islaamka la marsiin kuwii dilay, duugi mayno meydka gabadhayda. Hooyo dhiban ayaan ahay oo gabadheedii tacadi xun loo geystay. Waxaan rabaa in shareecada Islaamka lagu xaliyo kiiskan. Rag badan oo dowladda ka mid ah ayaa kufsaday gabadheyda, ayay tiri hooyada dhashay marxuumad Saare Cali Maxamuud. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in janalkeena subscribe saratad furata gambareerka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Jarmalka ayaa malaayiin dollar ugu deeqday Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay In 12 milyan oo yuuro ay ugu deeqday sanduuqa gargaarka bini-aadanimo ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Jarmalka uu sanadkan gargaarka Soomaaliya ku bixiyey dhaqaale gaaraya 64 milyan oo yuuro. Malaayiinta dollar ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha si ay ula tacaalaan xaaladda bini-aadanimo ee soo food saartay. Sidoo kale, dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto garab istaagga Soomaaliya iyo shacabkeeda, islamarkaana ay kaalin muhiima ka ciyaari doonto sidii loo maareyn lahaa abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Si wadajir ah ayaanu wax badan u gaari karnaa, waanan kasii xoogeysanaynaa sidii aanu u yaran lahayn waxyeelada abaarta. Jarmalku waxa uu ku hanwen yahay in uu qayb ka yahay dadaalka, waxaana ka go-an in aanu la shaqeyno saaxiibadiisa iyo beesha caalamkaba si aan abaarta jirta oo keliya looga qaybgelin, balse loo helo xal waara oo dheer xal u helidda jaawareerka cimilada ee soo noqnoqda ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Jarmalka. Ku dhawaaqista taageeradan ayaa daba socotay lacag kale oo dhan 7 milyan oo yuuro oo loogu talagalay howlaha barnaamijka cunnada adduunka WFP. Taageerada maaliyadeed ee Jarmalka ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli aada u xasaasi ah oo Soomaaliya ay la daalaadhaceyso maareynta abaaro hor leh, kadib markii ay hoos u dhaceen roobabkii ka di'i jiray dalka. In ka badan 7.7 milyan oo Soomaali ah ayaa u baahan doona gargaar bini-aadanimo sanadka 2022, siday Qaramada Midoobey ku sheegtay warbixin ay ku qiyaastay abaaraha Soomaaliya. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.